Ha igu dirin oo aniga oo u camirayay.
Walaa camiraadda aan adiga kaaga baahanahay, fiiri, anoonan ku bahdilin, anoonan kugula daaran baa waxa waa kuu qira inaa nin dagaal ku jiro aad tahay, inaa maanta xataa nina haddii aan isku dhacno fursad ii haynin aad tahay, oo dad badan ay ku jiidanayaan, farqaha ay ku jiidanayaan. Inta gees ku istaagay maan ku dagaal galay, laakiin ninba taagtiisa odax uu ku taagsadaaye. Gabadhan ka dhaadhici inaad wiis ka cabsanayn, gazaaza geesi inaad tahay u sheeg. Aa hadda iskugu kay dirta, which indicates a lot of explanation, weakness ee explain garayna inaa iga baqaysidaaba hadda aab sheegtay. Dadka reer magaalka kore ka goosanaya. Fruitka hadduu halaysan yahay ma la tuuraayo, geesaa dhac laga siinaa, kadib baa la tuuraa. Hadda waaba sheegtaba inaa iga baqaysid oo wadnaha farta ku haysa, because maxaan kaaga baahnaay oo iigu camiraysa? Ani meeshaan caydaydan kusoo galay, dadkaanaan usoo galay, favor kuma imaan. Aniga intee life la ila soo qabsa, idinkoo iga wada dhacaayo oo basaasa ninkaan raabi muu qabaa camal ila dhaqmaa. Aniga kiina dhinta xataa waa caaya markuu wax iga hadlaya. Idinka waxaad taqaaniin ninka haddii xataa uu yar mashquulo, war ninka familaarkiisa xataa hadduu ku jeesto uu soo yar maqnaado inaad ka dhacdaan. Aniga kiina dhinta xataa waa caaya, kii dhintay oo caan ahaan jiray oo bir isdagaalna xataa waa caayna. Aniga hooyadiina la janeeyay gariiqaan waraa istaan kaa ridaay shalay ahayd, inta badaa jilbaha kusoo taraaraxday aad tiri, "Ah, isti walaalkey, isti, isti," oo ku yiri deg hooyada hoos deg deg deg. Ma aniga isti markaa caynaa, aniga isti wecel miya? Macnaha Soomaali maaha miya? Waa iska caynaya, just I feel like it. Maybe he's not a bad guy after all, but I just like inaa iska caayo. Ista u kortay cunug yaro aabihiis uu cabaar ka maqnaayo oo meel tuulo ka imaaday ahaan, aabo war dagaal lagu yiri dhilada ku dhasho. Astaqfirullah, asaan xabad kuu garaaca bro. Waa kanaa dhalinyarta Soomaali isku haleyn male. Fiir, digaalaa la aadaa haddii la dhaho dhabarkaa lagaa tooganayaaba. Ninkan 47 jirka ah gabar yar baa wuxuu ka dhaadhicin rabay aniga iyo saaxiibkey. Aan saaxiibkey maka baqaya yani waaba ninkan qoriga u hayo oo aan gadaashiisa socda ka war. Dadkaanaa la rabaa marka inay meel gaaraan, saaxiibo. Waa wa caminaaye. Haddaad camir lahayn xataa adaa camirka ku jur lahaa. Haddaad ii camir lahayn camirka dadka aan ku camirinayo, haddaad ii camir lahayn dadkaan miraynaya aa ka mid ahaan lahayd. Haddaad intaad gees istaagta aad jazaaza iska dhigi laheen, dadkaan mahuuta ka dhigi lahaa ileen kugu dari lahaa. Ani wax bis midhaatee futacad futa madow basaaza basaaza. Inaa in kala jajeclaha malayso, ha kana igu cod eh, kan saan waay. No, kulligeen fuuta aan ka dhiga ani. Respectiga waa la shaqaystaa, lama dalbado. Rag waxaa jira meeshaan aanan ku qaldamayn physically inaan dili karaa. I don't know, ayeeday xataa waa og tahay, laakiin ragnimadooday ku imaadeen. Hadda gabadhaana hadda gabadha way ogaatay inaad inaga cabsanayn, way ogaatay. Kabacdina adigana boon xamaro waa tahay, xamaraa joogtaa, aa ku bahdilan tahay. Hadda markii aad maqan tahay, cid marka lagu qabsadana cid kale kaa dhicinaysa male. Wallaahi hadda labadaa maalin wax pressureka uu kaaga degay, warkii wiisia daba safane iyo nagu soo laabin. Hadda waa ka hara, ani waa dhigay qoriga was marka. The fuck? Hal maalin ah ma hal maalin ah aan kaa maqnaanaya. Let's see. Kadib meydkaagaan soo raadinayna se ku kufsadaan dadkan.
Aniga maa baqay kulata, waa xishoodaa.
Anaa baqo miyaa marka? Aniga mana baqo mana xishoodo. Kaa xaabiya marka. Sugya.
Walaashay, ninkaan miskiinka ha igu dirin oo aniga oo u camirayay. Aniga maa baqay kulata, waa xishoodaa.
Aniga mana baqo mana xishoodo, waa socdaale aniga. Coming guy only money can buy.
Bazaata waa soconaya hubkaan xabadan waa markay iga dhammaato tukalaan la soo baxaa, markay iga dhammaato tukalaan la soo baxaa. Ultimada toori bazaatun. Ma jecleen inay dhexdaanada war adig caay aan adig ku caanaa in lagu qoso, laakiin caadiska dhig. Markay qamriga markuu kaa baxo calaqa ma jaadka saa u indhacaddaa ujeedaa jaad aljaadu wana markaa jaadka uu kaa baxo isoo qabo.
Haddaa Abgaal soo caaya maanta, qofta ugu horeyso oo i taageeraysa qoftaan waayo runtiisa.
Shaashadii garaacnimayo guys, shaashadii garaac, shaashadii garaac please.
Waaye, Abgaal in la caayo aaday u jeceshahay. Ma Abgaal ma ka dhalanin miyaa? Qoftaan waa fahmi waay aniga. Carar Abgaal waxa laga sheego ayadaa commentiga taagan.
Sawirkan yaa waay?
Post khabiil dhan waay Abgaal. Ma ahan shan qof marka.
Ah, gabadha ayadoo oynaysa sawir kale ma wayse. Adiga gabadha waxaa ula tirsee horta adiniyo niyo ninkaan nin fiican maba ahaba, ninkaan saan waaya. Maxamed, Maxamed, videogan ka bixisaa.
Cadaawadda Abgaal ee u qabto waa fahmi waaye. Abgaal wax ma laga sheegay? Ayadaa number one comment taagan, ala run badana.
Marka gabadha Miss Jawahar.
Alla ku jeceliyaa. Waxaa is leedahay niyo qofta Abgaal maaha miyaa? Maxaa ka qaldan? Ma hawaaran tahay? Khabiilkeedii waaye waxaa la caynaya ayada way.
Maxamed, daraad adoo masaaza ah oo khaniis camal u labisan aa inta keennay, waa ku qiimeynay, waa ku cafinay. Amin cafis Ilaahay oo xaggiisa jiraaye waa kugu qaadanay inaa aabbaan ahaa tiri kasaaza gabadhaan ayadan hooyo waaye, faraha ka qaad Ilaahay dartiis. Saan adi kuu dayne ayadana u day. Masaxno arrinkaas.
Ogoshahay taageero ani ayada hadda waa isdagaashana, laakiin Abgaal haddaa soo caayo.
Haddana heshiiye, kaalay, labadiina waa lain heshiisiinayaa. Isku magaala joogtaan, kolley wax unbaa isku qabsateen. Fiiri, dad isku magaalo joogo, qurbo joogo, inay isu imaadeen unbay isku gafi karaan. Anaga reebaadiimani nimiyo waa fahansannahay, wixii baan fahansannahay. Haddana isku imaada, hagaajiya wixii ayaga ahaa. Gabadhaan hadda daraad kugumay shidan, ninkaan khaniis waaye, waa dhaaranaya, waxaas may dhehen. Adigana sawir oo kazaaza hadda meel kasoo dhigaysaa. Kurzaata, warkaan jooji, waa lin heshiisiinaa Maxamed gabadhaan.
Midda kale.
Gabadha maskiinta.
Magaalada Muqdisho hadda joogaa waay. Haa, magaalada Muqdisho hadda waxba lasagama qaado, amni waaye, waa ogtahay, in lagu taaban kara male. Midda kale, anigu odaxaayo waaye, meeshaan waa ku dhashay, jawigiisa ninkaan waa lala
Si kastagbe.
Gabadha magaalada Muqdisho hadda joogaa waay. Haa, magaalada Muqdisho hadda waxba lasagama qaado, amni.
CK oo la rabay in la shirqoolo si uu uga qayb noqdo dadka caanka ee khaniisnimada faafiya. Sheekada dhegeyso marka. Yaa awaay.
Waa ogtahay, in lagu taaban kara male. Midda kale, anigu odaxaayo waaye, meeshaan waa ku dhashay, jawigiisa ninkaan waa lala socdaaha la yiri. Nin iska warqabo waaye markuu soo degaayo, laakiin
CK afyarta may ku goosan rabeen?
Fuusta dhan dumar ah loo gabadha hadalkeeda markay meeshaas marsiinaysa ah, waxaa yidhi dhan dumar see ah, macnaha adigu suun, adiga suun.
Yaa.
Oo Adiga lagu subcadili kara ama meeshaas markay marsiinaysaa, waxaa igu soo dhacday last week iyo kii ka horeeyey intaa mar aan Garow aadin waxaa i daba gashaba WhatsAppkeyga.
Shaashadii garaac, shaashadii garaac. Ninka CK ahaa oo basaasta laga dhigi rabay aan ka sheekeynayna. Shaashadda qurxiy oo live share garee, live share garee, guys.
Waxaas igu sameeya. Hoteelka intay ka degan tahay? Naaya, Ilaahay yaqaan, waa fiirnaa. Naa maxaa ahayd? Haddana lambar kale. Wallaahi bilahi, abu, waxaa ku riyoodaa adoo iga dhex baxay.
Ma kuu duubaa, ma ku siigeysay? Marka nin kale dhahaay adoo idabsaaraan ku riyooda dhahaay, wara waxaan waa aqli daran yahay, ka waran.
Waa kuu imaana habeen dambo. Wariyaa, Ilaahay yaqaan, anii saaxiibtayaan ahay.
Kasaasa adi nin oo soo message gareeyey oo ku dhahay "Ah, waxaan ku riyooda adoo basaasa iga dhigaayo," maxaa ugu sii jawaabaya? Block maa dhabsiisid ama iska tuursid?
Labaana ay gaartay labana screenshot inaa kasoo qaada inta idiin soo saara inta.
Fiiri, waxaan psychologically ragga loola dagaalamaya. Psychologically mataqaan, qaab maskixiyan ah. Ninkan ninaa gabar camal kuu shukaansanaayo, sheekada saa u fahma. Ninaa gabar camal kuu shukaansanaayo, hoteelka intee waaye, qolkaaga uu ku leeyahay, qolkaaga ninaaba soo gargaraacoyoba basaasa, laba ninoo kalena gadaalay ka imaane, haa, waa isgaraacaysay mooho aa lagu leeyahay. Adiga already xabsi guriyaa ku jirtaa. Marka fahme warkaan, warka madaxtooyada lagu madaxtooyada, wadamada madaxtooyadooda markii loo diro safar lagu sameeyo waay blackmailna la yidhaha. Madaxweynaha wadanka Afrikaanta iyo wadanku ahaadaba waa lasoo kaxeenaa, waxaa laleeyahay meeting UN a jiro, dhag meelaa la keenaa, waa la daroogeynaa gurigan dhanaa, hal mar daroogo daaqadaha loogu furaa, cirka markay galaan ilmo yar yaraa loo keenaa, gabar walaa wiil waxay ahaataba. Ninkaan asagoo maskaxdiisa ee cirka jirta, asagoo wax buufaa ile la duubaa. Marka la duubo, subax markuu soo kaco waa loo daaraa. Waxaa leeyahay kasaasa bahalkan weligiis wuu qarsanaana, amarka anaga maalinkaa jabisuu soo baxaa. Soo saasa hadda Xamaraa saas laisku sameynaya marka.
Markay meeshaas maraysa waxaa igu soo dhacay isbuucyadan wixii daba kacay iyo lambaradii aan aqoonin iyo naagihii iyo wixii lahaa.
Noo soo gagaabe, noo soo gagaabe.
Niman yahow, waa is urursateen, lacagaa kaadatiin, waalidin bay galeen.
Wow, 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 wow.
Haddii aad tiraahdo ummadiisa aan fasahaadina, that's another Telling you, my brother, si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso.
Aadaan u fogaana be.
Ani wax
Ayaan miskiino, war $1 maxaana bax shaqayso, bax bax, waxaa aadaa construction guriga dhismaha banaanka ka socda.
U hadli lahay mataqaanaa? Waxaan u hadli la'ahay maalimihii ma ogeed gabdho la wadwaday oo la dhahayay way isjecjecel yihiin. Commentiga akhriyay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 900, istakfurlah, 60% gabdho kalaa taageerooyaba. Waa aamusa. Marka anna ma rabo in la ii fahmo inaan dad dulminayo. Waxaan
Saaba dulmigay ka mid tahay inaad dembi inta aragtid yaan lagaaga xumaanin aad ugu aamustid, dembigay ka mid tahay. Soo dhawow, saas maaha sidee u shaqaysa, saas maaha inaad dembi inta aragtid aad dhahdid aa waa layga xumaaha, iska dhaaf.
Waxaana rabaa in waxaan aan ka hortago. Marka waxaan rabaa waxay dadku wada og yihiin uu Daahir Calasow keliya ka hadlay ee dadka caddaa ee maaragta caanka inta badan ay og yihiin ayaan ka hadli karin. Ilaahay ma loo dhuuman karaa adi?
Ilaahay looma dhuuman kare, anaaba ka hadlooybe. Macnaha ani Nigeria ma aha, ani Nigerian, macnaha Soomaali miya yani Mursado maxaa ku taagantihiin?
Ani adiga ku abuurto muu dhuuman kartaa? Fiiri, Ilaahay adiga naftaada haddaa qalad ugu gashi, adaa qalad uga galay, laakiin Ilaahay haddii aad tiraahdo ummadiisa
Shaashadii gargaraac, shaashadii.
That's another level. Shirkiyaasha waaweyn ay kamid tahay. Ilaahay marka ummadiisa waa kaa qabana. Marka.
Ani gambar gaabana ugu fadhiyaa. Maalintuu Ilaahay toos ku ifiyo oo Ilaahay iiga soo fashilo, maaragta, ballan Ilaahayaa waxaa idinkaga qaaday fanaaniinta ku jiro, tiktokarada ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwa waxaa ku jira xitaa lacag haysta day, kuwa lacag haystaa ku jiro. Ballan Ilaahay waaye, mid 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 inaa ugu raaxaysto maalintaas.
Wax aa ku raaxaysan rabtid ma laha CK. Baashaan sida loo wado, adaa nin dhabta lagu saaraa, marka dambe sawiraa lagaa qaadaa, kadaasa afkaa xirihe. Xamar ka soo tag, Austriyada imaa, soo daldalan, soo hadal. Dadka marka la xirxiro oo nin walba xabsi loo diro oo kii xabsi la geeyey uu soo qaato dhaqan celis, uu kusoo laabto oo diintii lasoo baro, kadib soo laabo. Waa sameexa, waa sameexa hayta feelasha haysiin, ana iisoo dira. Nin walba Xamar jooga markaa waxuu ku leeyahay, abaaba ana waxaan haya waa yaabay, screenshotyo haya, sawiraan haya, war soo dir. Waa cabsanaya macnaha. Marka waxaan isdhahay, sawirkan adaa qaada miya? Waaba la ogaaba. Saas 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 u fariista, saas u fariista, halkan xabaa in haya aad dhehaysa miya? So hadduu sawirkaas baxo, waa la fahmaa qofka laga bixiyey sawirka. Iyo waxaa haysiin ani iisoo dira, intan ka daawado idaacadda 5 PM ka basaaza iska dhiga, shaah soo qaata, fiirsada. Waa kanaa hebel oo laba sooyo, heblaayana hebelka, heblaayadaana iswasaan kaza. Anigana in sheegaya weriyo humanitarian eh bilaash ku shaqeynaaba joogaba. Waxaan kala waa been. Hadda fiiri, qaab anonymous ahaana iigu soo diray nimanyo, anaa bas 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 kasoo siinaya. Walaa idinka inaa kafta maamulaysin nimanyo, amaba nin iska hadla inaa ahay. Inta fanaaniin mas-uuliyiin ah dee, fanaaniin markaan ku leeyahay, fanaaniin waaweyn ah soo wacayso ay dhehayso. Hadda ma ahayn, hadda ma ahayn. Markii hore barnaamijka u bilaabana, niyow ninkii Shax Firdhiye ahaa horta waa diiday, waa haarsan laayahay, ninkii ka dhammaa walaal haa. Ceebta bini'aadanka banaanka ma la keeno. Maya, maya, ceebta bini'aadanka markay iswasaayaan ma laga hadlin, nin nin wasaayo ma laga sheegin. Ceebaha kale, waxyaabaha kale laga hadla. Tan waa faaxisho, waa ka hadle, banaanka keenay, waa punish garayne, waa ciqaabe. Fiiri, adduunka waxaan Yuhuudda keentay, Yuhuuddina ma ogolo. Israa'iil haddii lagugu dhex arka adoo saase, basaasaa lagaa dhigaa. Waa been, ma ogolo. Annagana waana la jeclaysiinaa miya? Suudaa loo xiraa bahashi. Ma wanaagsan, ma wanaagsan.
Fariinaa u diraa weli, mar kalaan fariin u diraa. Niman yahow, waa isku urursateen,